Waxaan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aan ku eegi doono horumarada dunida wax soo saarka casriga ee dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay nidaam difaaceedka gantaalada ridada dheer ee dowladda Turkiga ay soo saartay. Nidaam difaaceedka casriga ee Turkiga oo dunida ay kaga yaabsatay ayay dowladda Turkiga soo bandhigtay. Nidaamkan difaaca hawada ee loo yaqaana Zibir ayaa maray tijaabooyin culus oo aad loogu bogay. Soo saaridda nidaamyada difaaceedka gantaalada ridada dheer ee Turkiga oo ka dhigaysa horumar ballaaran iyo awood wax soo saar oo dowladda Turkiga ay si weyn u xoojinayso. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale loolan adag ugu jirta wax soo saarka casriga ee xagga warshadaha loo yaqaano tayada wax soo saarka, iyada oo toddobaadkii hore ay soo saartay gantaalkii ugu horreeyey ee hypersonic missile ah ee masaafo dheer gaaraya ee Turkiga uu yeesho. Turkiga ayaa gantaalka loo yaqaana Tayfun Block 4 ee ah markaasi hypersonic-gii ugu horreeyey ee gantaal ee Turkiga ayay soo bandhigtay bandhigga warshadaha wax soo saarka Turkiga. Sidoo kale Turkiga ayaa soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay nidaam difaaceedka Zibir ee dunida ay kaga yaabsatay, iyadoo nidaamkan difaaca ee ka hortegi kara gantaalada ridada dheer iyo kuwa heerka dhexe, gaar ahaana weerarada hawada ah, uu Turkiga si weyn ula kulmayo bogaadin aada u weyn, iyadoo Turkiga uu qaadanayo tallaabadan oo si weyn markaasi uu kula tartamaya dalal badan oo horey u soo saaray nidaamyada difaaca gantaalada ridada dheer ah sida S-400, HQ-9 oo Turkiga ah, David's Sling, THAAD, MIM 104 Patriot, S-300 iyo nidaamyo difaac oo dunida si weyn markaasi caan uga ahaa. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa nidaam difaaceedka Turkiga soo saaray ee dunida ka yaabiyey iyo sida uu shaqeeyo nidaam difaaceedkan muhiimka ee Turkiga uu markaasi ugu fadhiyo, awoodda nidaamkan ka hortagga gantaalada ridada dheer, kuwa dhexe, iyo tijaabooyinkii uu ka gudbay dalal badan oo si weyn u bogaadiyey, sidoo kalena qorsheynaya in nidaam difaaceedkan ay la wareegaan ama ay ka iibsadaan Turkiga, iyo dhammaan xogta gantaalkan culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Marka horese nagu soo biir oo subscribe kanaalkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalida, dhacdooyinka caalamka iyo xogo xasaasiya oo aan halkani ee ku baahina daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay nidaam difaaceedka gantaalada ridada dheer ee Turkiga oo si weyn markaasi loo bogaadinayo. Nidaam difaaceedka casriga ee dunida ka yaabtay ee dowladda Turkiga ayaa si weyn u qabsaday, iyadoo nidaam difaaceedkan hawada ee loo yaqaano Zibira uu soo maray tijaabooyin culus oo dowladda Turkiga ay soo bandhigtay. Soo saaridda nidaam difaaceedka gantaalada ridada dheer ee Turkiga ayaa ka dhigaysa horumar ballaaran iyo awood Turkiga ee sii xoogaysanaysa, iyadoo Turkiga ee sidoo kale loolan ugu jirto wax soo saarka casriga ee warshadaha. Nidaamka difaaca ee ka hortegi kara gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale weerarada hawada ee Turkiga ayaa muhiimad gaara u leh, iyadoo Turkiga uu qaadaya tallaabo ay horey u qaadeen dalal waaweyn ah sida ee Ruushka oo soo saaray nidaam difaaceedka loo yaqaano S-400, Shiinaha oo soo saaray nidaam difaaceedka HQ-9 iyo sidoo kale David's Sling, nidaamka ee Maraykanka ee loo yaqaano THAAD, iyo nidaamyo kale oo qayb ka ah MIM 104 Patriot iyo nidaamyo kale. Nidaamkan ee gantaalada difaaca hawada ee ridada dheer ee Turkiga ee loo yaqaano Zibir ayaa si guula uga gudbay tijaabooyinkii aqbalaadda wax soo saarka taxanaha ah, taasi oo calaamad u ah ee markaasi muhiimadda Turkiga ay u leedahay wax soo saarka iyo dalabka wax iibka ee dowladda Turkiga oo markani gaartay isku filnaasho iyo sidoo kale awood buuxda oo qaranka ee Turkiga uu si weyn markaasi u xoojinayo dhanka iyo difaaca hawada. Horumarkan waxaa markaasi Arbacadii ku dhawaaqay madaxweynaha hay-adda warshadaha difaaca ee Turkiga ee loo soo gaabiyo SSB, Haluk Gorgun, kaasi oo bogaadiyey horumarka wax soo saarka barnaamijka loo yaqaano Next Social oo ah waqti muhiima oo lagu xoojinayo amniga hawada qaranka Turkiga ee loo yaqaano Sky Homeland. Haddaba nidaamka ee Siber waxaa markaasi sameeyey shirkadda difaaca Turkiga ee loo yaqaano Aselsan Roketsan iyo sidoo kale iyo TÜBİTAK SAGE oo iska kaashaday markaasi nidaam difaaceedkan ee loo yaqaano markaasi Ziber. Nidaamka difaaca ee Ziber waxaa sidoo kale loogu talagalay inuu ka hortago khataraha ee hawada joogga sare ah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, gantaalada balastiga, gantaalada kuruuska iyo dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayna.
Iyadoo lagu soo waramayo in ay gaari karaan ilaa iyo 150 ee kilomitir. Gantaalkan oo si guula u dhammaystiray tijaabooyinkii aqbalaadda ayaa xaqiijinaya inuu diyaar u yahay wax soo saarka taxanaha ee Turkiga iyo isdhexgalka agabka ciidamada qalabka side ee Turkiga. Nidaamka difaaca ee hawada sare ee gantaalada riddada dheer ee Turkiga ee Siper ayaa noqday markaasi ee fursad dahabi ah iyo sidoo kale tallaabo Turkiga uu si weyn ugu faanayo. Mashruuca difaaca hawada iyo lakabyada badan ee Turkiga ee loo yaqaano Steel Dome, kaasi oo isku daraya nidaamyada ee markaasi gaaban, kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa riddada dheer ah ee qaabdhismeedka isku xiran, ayuu si weyn markaasi diiradda u saaraya. Raadaarka saxda ah ee nidaamkan iyo tiknoolajiyadda hagitaanku waxay u oggolaanayaan inay la socdaan oo ay galaan bartilmaameedyo badan oo isku mar markaasi uu adeegsan karo, xitaa iyada oo ay jiraan xaalado khatara oo adag iyo weeraro degdeg ah, ayaa lagu yiri. Naqshadaynta si ay markaasi ula shaqayso nidaamyada kale ee aasaasiga ah sida Hisar A iyo sidoo kale Hisar Zero, Siper waxa ay markaasi xiraysaa farqiga sare ee markaasi dhammaan dhammaystirka shabakadaha difaaca hawada qaranka ee Turkiga. Qubada birta ah ee uu ka samaysan yahay laftirkeeda waa qaabdhismeedka lakabyada isku xiran ee hababka kala duwan si looga ilaaliyo khataraha hawada dhexe, sare iyo sidoo kale dhammaan ee gantaalada sare. Hisar A waxaa markaasi ay ka hortagtaa khataraha fog sida helikabtarada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka ee Hisar Zero ay ka hortagto khataraha dhexdhexaadka ah. Si wadajir ah, Siper qaybahan waxaa markaasi lagu xirayaa kaabayaasha sare ee talisyada iyo koontaroolada raadaarka ee digniinta ugu horeysa soo diraya, oo ay ku jiraan IRIS, si ay awood markaasi ugu yeeshaan jawaabaha wakhtiga dhabta ah ee kobcinta iyo ka hortegidda weerarada iyo hanjabaadaha hawada, ayaa la yidhi. Hayaanka wax soo saarka ee nidaamka difaaca ee Turkiga ee loo yaqaano Siper waxa uu ka soo bilaabmayaa 2018, iyada oo qayb ka ah istaraatiijiyadda ee istaraatiijiyadeed ee Turkiga si loo yareeyo ku tiirsanaanta nidaamyada difaaca shisheeye, ayaa la yidhi, iyadoo Turkiga inta badan uu diiradda saarayay nidaamyada difaaca sida kan ee Ruushka ee S-400 iyo nidaamyo kale oo Turkiga si weyn diiradda u saarayay. Sanadihii isxigxigay, injineerada Turkiga waxay ka shaqaynayeen inay horumariyaan nidaam ee la tartami karaa wax u dhigma nidaamyada ee loo yaqaano sida Patriotka Maraykanka ee kan Ruushka ee S-400 ee sanadii 2021. Tijaabada nooceeda ayaa muddo socotay, iyadoo la ansixiyey hagidda gantaalka, raadaarka iyo nidaamyada kicinta ah ee si weyn markaasi u howlgalay. Ku dhawaaqidda Arbacadii oo xaqiijinaysa tijaabooyinka wax soo saarka taxanaha ee guulaystay ayaa hadda u ogol, iyadoo u gogol xaaraysa in si buuxda loo isticmaalo ama markaasi loo howlgeliyo. Soo bixidda nidaamkan wuxuu xambaarsan yahay muhiimadda juqraafiyadeed iyo midda warshadeed ee ballaaran ee dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi. Istaraatiijiyad ahaan, waxay xoojinaysaa tallaabadan joogitaanka Turkiga ah iyo ka hortegidda, iyada oo ay jirto xasilooni daro gobolka ah iyo hanjabaadaha hawada sare ee sii kordhaya, iyadoo dhowr jeer ay soo lalaabteen xiisadaha Turkiga ee dalalka qaar kala dhexeeya. Dhaqaale ahaan, waxay hoosta ka xariiqaysaa awoodda waaxda difaaca ee Turkiga, iyada oo kor u qaadaysa awooddeeda si ay u soo jiidato iibsadayaasha caalamiga ah iyo kordhinta ee raadaarka ee wadamada ay ku leeyihiin markaasi habka suuqa adduunka, ayaa la yidhi. Farsamo ahaan, waxay muujinaysaa kobcinta casriga ah ee saldhigga injineerada Turkiga iyo awoodda wax soo saarka ay u leedahay inay Turkiga si madax bannaan u bixiso agabyo difaac oo muhiim, ayaa lagu yidhi. Qoraalkii Georgion waxa uu markaasi ku nunuucsaday nuxurka wada shaqaynta iyo aragtida qaran ee Turkiga ee ku dhisan barnaamijkan ee Siper, kaasi oo fulinaya howlgalka difaaca hawada sare ee sii xoojinaya booska liiska ugu sarreeya, iyada oo la adeegsanayo imtixaano guul ah oo uu soo maray. Horumarkani waxa uu ka dhigan yahay guul muhiim ah oo ka mid ah dhismaha difaaca hawada ee Turkiga iyo lakabka ee awoodda badan. Waxaan si go'an u horumarinaynaa waddamadeenna iskaashiga iyo dadaalka injineerada iyo qaranka, ayuu sii raaciyey, iyada oo horey loo eegay in markaasi SSB iyo sidoo kale la howlgalidda injineeradan.
Waxa laga filan karo inay sii wadaan sidoo kale soo bandhigidda nidaamyo kale oo awood badan iyo nidaamka guusha laga gaaray ee Siper loo yaqaano. Isagoo ka hadlayay sidoo kale waxauu yidhi guusha ee nidaamkan difaaca ee Siper waxay sidoo kale aasaas u tahay barnaamijka jiilka soo socda oo ay ku jiraan difaaca gantaalada hypersonic-ga ama meelaha ee digniinta ugu horeyso ee ku salaysan meel bannaan, iyadoo Turkiga uu doonayo inuu la jaan qaado ka hortegidda hanjabaadaha caalamiga ah ee uu hogaaminayo hal abuurnimo tiknolojiyadeed oo difaaca hawada ah, ayaa markaasi lagu yidhi. Nidaam difaaceedkan gantaalada hawada ee ridada dheer ee Turkiga ee Siper ayaa lasoo gabagabeeyey tijaabooyinkii markaasi aqbalaadda wax soo saarka taxanaha ah ee loo yaqaana Steel Dome ee lagu aasaasay xal markaasi ah heer qaran oo Turkiga ah, kaasi oo horseedaya kobcinta awoodda Turkiga iyo sidoo kale wax soo saarka warshadaha difaaca ee Turkiga. Gantaalkan ee gudaha Turkiga looga yaqaana Siper missile ayaa si guula u soo gabagabeeyey tijaabooyinkii aqbalaadda wax soo saarka, sida uu sheegay xogayaha warshada difaaca ee Turkiga. Siper oo qaadatay ee howlgalkii ugu horreeyey ee difaaca hawada sare ah ayaa sii xoojisay booskeeda liiska iyadoo adeegsanaysa imtixaano guul ah oo horumarsan, waxayna ka dhigan tahay muhiimadda Turkiga ee dhismaha difaaca hawada ee Turkiga. Waxaa sidaas yidhi Haluk Görgün. Haddaba guulaha Turkiga ayaa si isdabajooga u sii badanaya, iyadoo Turkiga markaasi wax soo saarkiisa uu dunida si weyn u gelgelay. Toddobaadkii hore Turkiga ayaa soo saaray gantaalkii ugu horreeyey ee hypersonic missile ah ee dowladda Turkiga ay soo bandhigtay. Turkiga ayaa loolan ugu jira wax soo saarka casriga ah iyo warshadaha ee loo yaqaano markaasi tayada wax soo saarka ee difaaca, iyadoo bandhigga carwada uu ka socday Istanbul toddobaadkii lasoo dhaafay. Toddobaadkii hore Turkiga ayaa soo saaray gantaalkii ugu horreeyey ee hypersonic ah ee masaafo dheer gaari kara. Gantaalkaasi oo loo yaqaano Tayfun Block 4 ayaa soo bandhigay awoodda warshadaha wax soo saarka ee Turkiga. Turkiga ayaa daaha ka rogay gantaalkii ugu horreeyey ee hypersonic ee loo yaqaano Tayfun Block 4, iyada oo markaasi ee sameynta shirkadda markaasi ay leedahay ee loo yaqaano Roketsan oo uu soo bandhigay, iyada oo waqti badan uu geliyey. Gantaalkan balastiga ah ee Tayfun loo yaqaano waa nooc hypersonic-ga oo gantaal ah, kaasi oo si weyn Turkiga loogu ammaanay. Gantaalka Atmaca ee leh markaasi kabsolka Ataka waa nooca lagu riday dhanka iyo badda hoostiisa. Gantaalkan lidka maraakiibta ee Atmaca ayaa hadda ku jira liiska nidaamyada qalabka sida Turkiga ee loo soo gaabiyo TSK, iyadoo lagu qalabeeyey gantaalkan Tayfun Block 4 ee tijaabooyin markaasi casriya oo tiknolojiyadda ah ee loo yaqaano Ataka. Waxay xoojisay difaaca ee dhulka iyo sidoo kale masaafooyin fog, iyada oo uu gaari karo ilaa iyo 250 kilomitir madax qaybeedyada oo ah mid aada u sarreeya, ayaa lagu yidhi bayaanka. Sidoo kale gantaalka Gökbuğa oo ka baxsan fogaanta muuqaalka ayaa ah mid hawada sare ah, isaga oo leh masaafo ka badan 100 nautical miles ah oo ah 115 mayl, waxaana loo isticmaalaa dhanka iyo bartilmaameedyada cadowga goobaha, sidoo kale dhanka iyo diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha lehba. Xawaaraha ee sare ee markaasi ayaa ah mid ee multipurpose ah, gaar ahaana mid markaasi loo isticmaali karo ee liidka iyo sidoo kale unugyada xawaaraha sare ee hawada, bartilmaameedyada, iyo sidoo kale markaasi in uu mararka qaar noqon karo mid ee si weyn uga hortaga dhanka iyo weerarada, sidoo kalena uu yahay mid ee ka hortegi karaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan iyo helikabtarada, baabuurta iyo sidoo kale nidaam walba oo lagu burburin kara gantaalkan masaafada dheer ee dowladda Turkiga ay soo saartay. Nidaamka gantaalada balastiga ah ee hawada lagu riday ee markaasi 300 EA ayaa waxaa lagu dhex dari karaa, ayaa layidhi, diyaaradaha iyo sidoo kale aaladaha kale, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan ee bixiya masaafo ka badan 500 oo kilomitir, iyada oo markaasi uu ku xiran joog xawaare la sii daynayo, waxaana si dhaqso leh u geli karaa bartilmaameedyada istaraatiijiyadda ah. Maamulaha guud ee kooxda difaaca ee Muraad Elenji ayaa yidhi Maanta shirkaddeenna astaan caalamiya ayay u tahay gantaalada ee sidoo kale ee masaafada fog iyo tiknolojiyadda casriga. Waxaan sii wadaynaa inaan hormuud u noqonno tiknolojiyadda cusub iyo daraasaadka si ay u noqoto, ayuu yidhi, horumarka iyo xog ogaalnimada wax ku oolka ah ee ka hortegidda ciidamada iyo sidoo kale qalabka ee markaasi dowladda Turkiga oo leh nidaamyo awood badan oo difaaca ah, kuwaasi oo si weyn loo horumarinayo, sidoo kalena bixinaya istaraatiijiyadda, kuwaasi oo sidoo kale awood dhaqaale u horseedaya dalkeena, ayuu yidhi, iyada oo dhoofinta laga dhoofinayo, ayuu sii raaciyey.